Daawadayaal, waxaan idiin soo gudbin doonaa taariikh kooban oo
Gubay wixii laysku dilay, wixii dembi dhacay, kadib toonow dab hulaaqay noqotee. Wixii dalka gubay, wixii laysku dilay, wixii dembi dhacay, kadib toonow dab hulaaqay noqotee.
Caasimadda Soomaaliya haddii run la sheego oo anigu sidaan dareensanahay la fiiriyo, waxaa caasimadda Soomaaliya amnigeeda wax laga qaban karaa oo keliya markii dareenka anu aan qabo shacabka reer Muqdisho loo ogolaado maqaam caasimadda dadka degan ama gobolka Banaadir aan idhaahdo, markii loo ogolaado waxay tabayaan oo aan aaminsanahay inuu ka maqan yahay.
Xogayaha guud ee rugta ganacsiga Jamhuuriyadda Federaaliga ee Soomaaliya, ahna guddoomiyaha rugta ganacsiga dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland, mudane Shaafi Raabi Kaahin, uu dhowaan ka soo noqday shir ay magaalada Istanbul ee dalkaasi Turkiga ku lahaayeen 55 dal oo uu hogaaminayo dhinaca kale dalka Turkiga, furayna madaxweynaha dalkaasi Turkiga Dayib Rajab Erdogan, ayaa dib ugu soo laabtay dalka, balse markii uu marayay magaalada Muqdisho ayaa mar labaad lagu xanibay garoonka dayuurado ee cagadhigtaankana duulan ee magaalada Muqdisho. Shaafi Raabi Kaahina waxaa noo suura gashay in aanu arrimaha shirka iyo sababaha loogu xanibay markii labaad magaalada Muqdisho wax ka weydiino. Mudane xogaye guud, aad baad u mahadsantahay marka ugu horeysa ee fursadda qaaliga ah ee aadna siisay inaanu kula sheekaysano. Bal hadda intaanaan arrimo kale u gelin, waxaan doonaya in garoonka dayuuradaha ee magaalada Kismaayo aan laba kelmadood kaa weydiiyo ama hal kelmo aan kaa weydiiyo. Raggii Jubbaland dhidibada u taagay ayaa safka hore kaga jirtaa. Jubbaland waxaa ku yaala airport caalami ah. Tusaale yar, ee magaalada Muqdisho waxaa loo bixiyey airportkeeda Aadan Cadde International Airport. Magaalada Hargeysa waxaa loo bixiyey Maxamed Ibraahim Cigaal International Airport. Ee Puntland airport ka mida airportada waaweyn ay ku dhaarata mid ka mida waxaa la yidhaahdaa Mire Awaare Jaamaca Airport. Ee kan magaalada Gaalkacyo iyadana waxaa la yidhahdaa Cabdilaahi Yuusuf Axmed International Airport. Magaalada Baydhabo Shaati Guduud ayaa loo bixiyey. Haddaba keena Kismaayo, maadaama aad halganka dhidibada loogu taagay kaalin fiican ka qaadatay, airportka magaalada Kismaayo calaamad su-aal ayaa ka taagan, maxaad ugu malaynaysaa?
Kismaayo International Airport waxaan maareeyaha mar hore marar badan ka codsaday magacaasi, magac ka munaasabsan baa jira oo airportka ha loo bixiyo, laakiin weli looma walqalin. Sayid Maxamed Cabdille Xasan International Airport ama Mataar Sayid Maxamed Cabdille Xasan Adawli.
Su-aasha kale een horaantii bishan Oktoobar sanadka 2018-ka socdaalkii dalka Turkiga ead ku tagtay muxuu daaranaa? Bal hadda faahfaahin.
Waxay ahayd inaan ka qayb galo shirna lagu casuumay oo Africa 55 dal oo ka kooban Turkigu ay ku casuumeen waddankooda, oo Turkiga iyo u dhexeeyey Africa 3000 oo erga ka badan lagu casuumay. Baa Soomaaliya waxaa matalayay anoo 10 xubnood oo ergada rugta ganacsiga Soomaaliyeed matalayay, wasiirka ganacsiga ee federaalka iyo wasiirka ganacsiga ee dowlad goboleedka Puntland. Saddexdanadaa ka qayb gallay. Runtii shir muhiimad ballaadhan leh oo muhiimad weyn leh buu ahaa. Dowladda Turkigana 4ta sane ee soo socota 158 bilyan bay ugu talagashay inay Africa geliso oo ay maal gashato.
Ta saddexaad, ee muhiimad intee la eg ayuu Soomaaliya shirka?
Marka innaga si gaara waxay noo danaynayeen dadka Soomaalida ah, waa dad firinfircoon oo ganacsiga ku firinfircoon. Gatewaygii Africa ama albaabkii laga galayay inaan noqonno, arrintaasay runtii aada u danaynayeen. Shirkan wuxuu socday bisha 10-keedii iyo 11-keedii. Madaxweynaha waddankaas Erdogan baa furay, isagaana xidhay. Heshiisyo caalami ah oo fara badaanna waa la kala saxiixday oo biismi Africa lagu galay. Dalalka madaxweyneyaal baa saxiixayay, Midowda Africa dad ka socday baa saxiixayay, Bangiga Horumarinta Africa saxiixayay iyo dalka Turkiga kala saxiixanaya heshiisyada. Marka heshiisyadaasi innaguna qayb baan ka nahay Soomaaliya.
Shaafi, sheekooyin iskhilaafaya ayaa suuqa Xamar ku jira sababta airportka lagugu xanibtay. Dhibanuhu haddaba waa adiga, bal warka shaaca ka qaata.
Airportka Muqdisho markaan ka soo degay, dhacda foolxun oo dhacdadii labaad ee aniga muddadii hadda shirkan shirkii ka horreeyey oo bishii toddobaad lagu galay Belgium, markii aan ka soo laabanay igu qabsatay airportka, maantana igu qabsatay, laakiin way kala duwanaayeen tan iyo tii hore. Airportka maanta markii aan ka soo degay, maalmahan waxaa iwacayoon iswacaynay xildhibaano fara badan, siyaasiyiin fara badan, dadka saaxiibada aan nahay oo daba joogay shir jaraa'id oo maal dhawata aan Istanbul ku qabtay. Waxaad ka hadashay waxyaabo fara badan oo khuseeya siyaasad, oo khuseeya dhaqaalaha, oo khuseeya bulshada baad ka hadashay. Meelaha inta wanaagsan Soomaalidu ma aado oo ma fiiriso. War madaxdeenna aan u ducayno oo aynu ducada ku kaalmayno. Arrin fiican bay ahayd, cid soo qaadi ma arkaysa. Waxaad ka hadashay ganacsatada canshuurta Xamar laga qaado ee dowladda federaalka ay ka qaado, maxaa wadda ah oo loo sameeyaa, maxaa amnigooda laga qabtaa, checkpointiyada ma laga qaadaa, ganacsatada dhaqaalahooda kobac ma laga fiiriyaa iyo hoos u dhac baad ka hadashay. Maxaad uga hadashay?
Waayahay, miyaysan kaa gar lahayn hadday ku yidhaahdeen Xamar annakaa joogna ee adigu ganacsigeeda ka hadalkiisa jooji?
Waxaan rabaa inaan qodobkaa kaga jawaabo. Ganacsatada anaa xukuma. Ganacsatada Xamar, dukaamada Xamar ee canshuurta laga qaada anaa xukuma. Xoghayaha guud ee Rugta Ganacsiga Soomaaliyeed baanahay, anaa shatida siiya, anaa xukuma. Waa inaan u hadlo markii ayaga dowladdu ay noo diriba, waan oola hadallaa canshuurta dowladda bixiya. Ayaga markii ay cabanayaanay dhib ay ku jiraan, waa inaan nidhaahno dowladay ka daaya. Ganacsadaha markii uu badeeco ka soo rarto dekedda Bakaara 24 saac ku gaadhaya ee checkpointiya iyo loo geysanayo dhac iyo boob, waa inaan ka hadalno, waa inaan nidhaahno maxaa bedeloo loo samaynayaa.
Su-aasha kale, Villa Xamar waxay tidhi wuxuu Shaafi Raabi Kaahin ka hadlayaa maqaamka magaalada Muqdisho, arrinkaasina waa arrin siyaasadeed oo ganacsigana ma khusayso. Xamar hadday
Sax weeye, arrin siyaasadeed weeye, laakiin ka muwaadin ahaan aanu ra'yigaygaan ka hadlay keliya. Go'aan ma aha, go'aan aan leeyahay ma aha, go'aan aan gaadhi kara ma aha. Waxaan ka hadlay ra'yigayga inay ila quman tahay dadka reer Muqdisho inay maqaam ay si nidaamka dawliga ah ee Soomaaliya maanta ay ku tallaabsatay inay ay reer Muqdisho maqaamkaa wax ka helaan. Reer Muqdisho inuu dalku degaan rabnaa. Dalkan waxa federaal loo yidhi ee federaalnimada inuu ku degay ahayd oo qolo walba ay qanacdo, qolo walbana la yidhaahdo. Dabadeedna marka dambe Soomaali ayadaaba dad yar ahe, Afrikaaba isu guurguuraysee Soomaali ay hal meel isugu timaado. Fikirkaas haddadan baan qabaa, waan ku qanacsanahay. Waxaan qabaa inay reer Muqdisho ay helaan matalaad siyaasadeed sistamka dawliga ee Soomaaliya haddii la rabo caasimadda Soomaaliya inay degto. Qodobkaas saasaan oga hadlay maalinkii hore, waan ku qanacsanahay. Dowladda Soomaaliya dadka reer Muqdisho ee 3da milyan ah aragti ay qabaan baa jira. Guuxa dadweynaha annagu waan la soconnaa. Carabtu waxay tidhahdaa al akhbaaru cinda alkasiix. Dadka ganacsatada unbaa xog oo dhan haya.
Annaga xogta aanayno, reer Muqdisho waxay rabaan dad system siyaasadda sida maamul goboleedyada gobolka Banaadir matala. Maantaan qabaa, berritaan qabayaa, waa fikir anigu aan qabi karo.
Waagag, Villa Xamar waxay tidhi Jubbaland ayuu qaab siyaasadaysan u difaacayaa, annakana far ayuu nagu goday, Shaafi.
Anu waxaan ka hadlay dalku si uu u xasilo oo xasilooni u helo. Jubbaland ha laga daayo dowladdu abaabulka siyaasadeed ee ay ku wado. Reer Jubbaland waxaan qabaa waa dad isbitaal, qof jiranaa oo isbitaal ku jiray oo birihii laga tuuray oo soco la yidhi wuu soconaya. Qayla waxba ma ka qaadayso, buuq waxba kama qaadayo, dhagax tuuriyeen waxba kama qaadayso. State taagan weeye. Madaxweynaheeda sharci buu shalay ku yimid, berrina sharci buu ku tagayaa.
Waagag, Villa Xamar waxay qabtaa in uu Shaafi Raabi Kaahin aamuso ama uu mar walba fisho in Aadan Cadde Airport Villa Xamar looga taliyo.
Wulidna axraaran, annaga aslan wulidna axraaran, annagoo xoraa nala dhalay. Ma hadli kartida, aamus oo waxaad haysa, waxaad aaminsan tahay caloosha ku hayso. Aabbayowgiina dhalay mabayna noo sheegin, nalaguma barbaarinin. Waa inaan hadallo oo ra'yiga aan qabna aan ka hadallo. Ama Muqdisho airportkeeda beritana waan ka degi, beri dambana waan ka degi.
Qaar waxay leeyihiin waxaa kaloo lagu qabsaday baasaboorka diblomaasiga uu wato. Adna waxaad wadataa baasaboorka diblomaasiga. Hadda ka horna way ku weydiiyeen baa layidhi, iminkana baasaboorka diblomaasiga ayay kugu qabsadeen baa layidhi. Fikir arrinka ka duwan ma qabtaa?
Dowladdan dowladdii ka horreysaa baasboorka bixinaysay. Dowladdii ka horreysay 1000 jeer baan airport ka degay, mayna igu qabsanaynin. Baasboor la isku qabsanayaa ma jirto. Baasboorka aniga xogta aan hayo cid haysaay ma jirto. Shirarka caalamiga een tagno, carruurta la kaxaynaya, gabdhiyo wiilal leh ee baasboorka guduudan haysta, ma tahriib baa loo wadaa, ma wax kala loo wadaa? Dowladda iyo baadhisteeda og, Ilaahay baa garan. Aniga guddoomiyaha Cofi wuxuu ii hayaa, imuuna guddoonsiinin, laakiin xaflad baan kuu samaynayaa buu yidhi, shahaado sharafeed. Maxaa yeelay ganacsadaha keliya ee u dhisay guri immigrationku uu leeyahay oo aan shilinna ka rabin ku shaqaysta yidhi baanahay. Markay labada ayaan laisku, Soomaali fara badan baa isku qaldaysaa, arrintuna taas ma ahayn.
Dhinaca kale, Shaafiow, shakhsi aad u muhiima ayaa tahay, dhumuc weynna ku leh geedi socodka Jubbaland. Haddaba xubnihii federaalka Jubbaland u matalayay kolkii ay shimbiruhu ku boobayeen xaggay jireen? Mise buulka gadaashiisa ayay ku dhuunteen?
Runtii dowladda Jubbaland xildhibaanadeedii halkaa joogay, wasiirka uu ugu horeeyo Omar, Senator Fartaag, Senator Axmed Xaashi, walaalkay Xidig, senatarada kale iyo wasiirada kale, Senator Bulsho, oo dhammaantood aan u kala hadhin arrintaa, ayagana waan u mahad celinayaa. Hal baan rabaa inaan ku gunaanado. Dalkan waa federaal, federaal iyuuna isdhex marin cid tidhi ma jirto. Maamul goboleedyada fikirka anugu maalinka horena waan ka hadlay. Dowladda si hoose wax u wada dhaqda, sida soomaalinimadu ku fiican tahayna waa saa tu ganacsi Soomaali ahaana saasaan qabnaa. Amaa lisma dhex marayo haddee dowlad goboleedyaduna mayna sheegin, dowladda federaalkiina yaynan jidaynin arrintaa in la yidhaahdo lisma dhex marayo, qolo walba airportka yaray xukunto, ilaan meelo yaryar baa ninba xukumaayo. Lisma dhex marayo yaa la jidaynin. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin, waan idin wada salaamaya.